Waxaa muddo 3 cisho ah magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, si habsami looga soconayay shirka madatashiga ee Puntland uu horey uga dhawaaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkii oo maanta si rasmiya ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Shirkan ay ka qaybgalayeen wufuud kala duwan oo ka yimid deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale madaxweynayaashii hore ee xiriirka kala duwan kasoo qabtay maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa qodobo kasoo baxay warmutiyeed ah u akhriyay 11 qodob agas wasiir hore ka tirsanaa xukuumadda Farmaajo Juuxa.
Ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wada tashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhanyahay. Arrimaha federaaleynta. Arrimaha federaaleynta. Dood dheer ka bacdi, shirku wuxuu walwal iyo walaac ka muujiyey in nidaamka federaalka ee saldhigga u ahaa axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wiiqmayo, dowladda federaalka ahina ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka. Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey faragelinta qaawan ee lagu hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku takrifalka awoodda dowladda, sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah, sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad. Shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tibaaxayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii London 2017-kii, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey in ay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isu dheelitirnayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhaba kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed labadaba. Qodobka sideedaad, shirweynuhu wuxuu walwal weyn ka muujiyey siyaasadaynta dowladda, siyaasadaynta deeqaha ee dowladda federaalka ay ku hayso deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada, horumarka iyo adeega arrimaha bulshada. Arrintan oo keeni karta sii jiitan colaadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa dowladda Puntland inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka kala xisaabtanto hubinta in deeqaha caalamiga ahi aysan dhib u keenin xasiloonida iyo degganaanta dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, shirweynuhu wuxuu Iyo falanqayn.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.